War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga falceliyey ciidan Itoobiyaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay dowladda Soomaaliya tallaabada ku tilmaamtay faragelin cad oo xukuumadda Addis Ababa ku sameynayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedka ciidankaas ay u soo galeen dalka ku macneeyey in xukuumadda Abiy Axmed ay doonayso sidii ay isaga horkeeni lahayd beelaha walaalaha ah ee dega gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si xooggan u cambaareynaysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka waddo gobolka Gedo oo ay isaga horkeenayso beelaha halkaa degan, taas oo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Saake ayaa ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo baxay degmada Doolow ayaa u soo dhaqaaqay dhanka degmada Buulaxaawo, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday in ay u ruqaansadaan Buulaxaawo, ayaa la sii raaciyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin ay kaga hortegayso xadgudubka qaawan ee Itoobiya ku sameynayso madax bannaanida, wadajirka iyo xushmad darrada ay u muujinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, waxaana ay ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falkan guracan ee Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya, isla markaana tani ay khatar ku tahay gobolka iyo caalamka intaba, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo gelisay Soomaaliya, kuwaas oo muuqaaladii laga soo duubay ku faafiyey baraha bulshada, waxaana ay tallaabada tan kusoo beegmaysaa iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe, islamarkaana dhinaca kale Itoobiya ay garab siinayso maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.